Meel ay ku taallo diinteenna bisha ninkii soo arko ajirkaasuu leeyahay ma jirto. Oo bisha ninkii soo arko dadka soomiyo been ku soomiyey, hadduusan dembi gelin ajir ku heli maayo. Wax kastaba ha yidhaahdeen, markii sheekh u weydiiyey xaggey bisha u tiilay, bidix bay u tiilay yidhahdeen. Sheekhana markii dambe uu tacliiqinayay wuxuu yidhi qiblada gadaasheeda. Qiblada gadaasheeda markaan xaggaan ugu jeedno, bisha xaggaa ka bilato, gadaasheeda xaggay noqonaysaa, moogta waa bidixda ay sheegayeen. Caawa dadkii bisha arkayna maxaad aragteen? Xaggey u jeeday? Midig bay ujeeday. Taa maxay daliil u tahay? Ilaahay inuu ceebeeyey oo uu kashifay dadkii xalay beenta ummadda ku soomiyey. Waxaa jira waxa la yidhaahdo culamaa ulfalak, waa kuwa idinku aad wada og tihiin marka ay yidhaahdaan saacad fulaan, maalin fulaan, taariikhda nooca saacadda qoraxdaa madoobaani ama dayaxaa madoobaanaya, intaasoo saacadood ama intaasoo daqiiqa ayuu madowgaa jirayaa kusuufka ama khusuufkaas qorax iyo dayax kuu doono ha ahaado, kadibna sideedii bay kusoo noqonaysaa bay yidhaahdaan. Daqiiqadii iyo saacaddii ay sheegeen iyo eriyadii ay dhaheen way ka madoobaanaysaa, sidii bay uga madoobaataa. Waa cilmi la barto waaye, karaamo maaha, waa cilmi la barto caadi ahoo jira weeye. Culamaa'ulfalagana gaali muslim way leeyihiin, hay'ada dhan baa jira, Kenyay ka jira, waa kuwa xalay aan sheegaynay, East Africa Moonsight la yidhaahdo. Caalamkana way ka jiraan, dalalka islaamka o dhan way leeyihiin, Sacuudiga wuu leeyahay, Masar way leedahay. Waxaa jira weliba Hay'at lfalak addawliya oo markaskeeda rasmiga uu yahay Qaahira. Marka waxay isku raaceen, ittafaquu calayh, oo isku waafaqeen xalay inaan bil la arki karin, khaasatan qaaradda Afrika. Marka saa darteeda xalay horta aragtidii la sheegay, dadkii wax sheegay waxay ismoodsiiyeen buu ahaa. Caawa marka xalay waxaa jirtay dadkii xalayto soo geliyey fiidiyoyada, soo geliyey kilibyada, soo geliyey warbaahinta way badnaayeen. Waxaa ka mid ahaa qolo ka soo gelisay Itoobiya, culamo akhyaar ahoo naqaano ayay ahaayeen, laakiin dadkii u tageen ee waxay waraysanayeen wixii ay sheegeen muxuu ahaa? Dad badan baa haya meeshan fadhiyo oo markhaati uma baahno inay bisha arkeen, Ilaahay dartii ay bisha u raadinayeen. Meel ay ku taallo diinteenna bisha ninkii soo arko ajirkaasuu leeyahay ma jirto horta. Oo bisha ninkii soo arko dadka soomiyo been ku soomiyey, hadduusan dembi gelin ajir ku heli maayo taas. Marka Ilahay dartiisan bisha uu doonayey horta wax jiro ma aha taas. Marka wax kastaba ha yidhaahdeen, markii sheekh u weydiiyey xaggey bisha u tiilay, bidix bay u tiilay yidhahdeen. Sheekhana markii dambe uu tacliiqinayay wuxuu yidhi qiblada gadaasheeda. Qiblada gadaasheeda markaan xaggaan ugu jeedno, bisha xaggaa ka bilato, gadaasheeda xaggay noqonaysaa, moogta waa bidixda ay sheegayeen. Caawa dadkii bisha arkayna maxaad aragteen? Xaggey u jeeday? Midig bay u jeeday. Taa maxay daliil u tahay? Ilaahay inuu ceebeeyey oo uu kashifay dadkii xalay beenta ummadda ku soomiyey. Inta kalena waa la mid waaye, inayna bil arkin wax shaki nooga jiro, wax shaki nooga jiro ma aha. Calaa kulli xaal, haddana maca daalika dadkii arkay bisha, dadkii sunnaysanayay, sunnada soo tukaday, kuma ayna soo gaarin, hortooday dhacday. Bil xalay ahayd, habeen hore bilatay, xalay bilataan ujeedaa, caawa hal saac iyo bar ugu yaraan way gaari lahayd, cishaha kusoo dhawaan lahayd. Marka walaalayaal, cibaadada soonka Ilaahay dartiisaan u soomaynaaye, cidna wax uga dooni mayno. Qofka marka cibaadadiisii isagu shiddo kale ay la gashay, hortay waa dhibaataysan yahay kaas, Allah soo hanuuniyo. Dadkuna waa labo: ku wax khaldayo iyo ku la khaldayo. Kan maskiinka ahee iska jaahilka ahee la wareerinayo inuu wax hubsado unbaa la doonayaaye, dembiga ka weyn waxaa qaadayaa kan wax khaldayo, ama kuwaa beenta waxbaan ku aragnay ha noqoto, ama kuwa ololaynayo, u ololaynayo inay dadka bishoon la gaarina soomiyaan, bishoon dhammaaninna ay afuriyaan. Marka waxaan isku baraarujinaynaa walaalayaal, ka taxadara bisha bilowgeeda iyo dhammaadkeeduba. Cibaadada Ilaahay waqti buu u sameeyey, siday salaaddu waqti u leedahay buu soonkana waqti u leeyahay. Waqtigiisa inaanan ka hormarin xasba ijtihaadig, adigu dadaalkaada ha ka hormarinin, haddana dadaalkaada bishoon dhammaanin ha afurin. Intaasaan isku baraarujinaynaa, Allana ha nagu anfaco. Marka inagu marka caawa bisha kow noo tahay, tan saxiixdeena saas weeye insha caawa oo khamiisa. Caalamulislaami baan idin sheegayaa siduu ahaa. Mucdamu alcaalam alislaami biray soomayaan, taa ogaada horta. Mucdamu alcaalam alislaami oo Masar ka mid tahay, Suudaan ka mid tahay, Maqrib alcarabi dadka la yidhaahdo o dhan ay ka mid yihiin, oo Morocco iyo Algeria, Jazair dhulka la yidhaahdo ay ka mid yihiin, Indonesia iyo Pakistan iyo dadka ay ka mid yihiin.
Dalalka Khaliij qaar ka mid ah inta anugu aan dhegaystay Aljaziira soo qortay listigooda: Sacuudiga, Kuwait, Qatar, Imaaraadka, Yeman oo diwaayaha iyagu gacantaba ku hayaan, awal aanan haddii ku tirsanaani jirin. Dhowrkaa dal baa la sheegay, laakiin mucdamu alcaalam alislaami berri bay soomayaan. Ha, berri khamiis weeye haddii ha. Marka anugu Maryooli war uma hayo, ma dhegaysan warkooda inay maanta soomeen iyo inay berri soomeen, war uma hayo. Marka se aynu ogaano insha Allahu tacaala, soonkeenna lalaha aqbalo, soom maqbuul insha Allahu tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa bishaan Ramadaankan inagoo dhanba Ramadaankii inoogu khayr badnaa Allah inooga dhigo, kuwa ka dambeeyona kuwa ka sii khayr badan Allah inooga dhigo. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. نويت صوم غد عن أداء فرض شهر رمضان هذه السنة لله تعالى إيمانا واحتسابا لوجه الله الكريم.